Есть.
30-kii bishii 12aad ee 2024-kii ayaa kinaalka Al-Jazeera uu maqaal dheer ku qoray Safwaan Joolaq. Waxa uu kaga sheekeeyey laba ra'yi oo kala gedisan in ay meesha ka jiraan. Midi waxa weeye ra'yiga khuburada iyo aqoon-yahanka iyo baadhayaasha siyaasiyiinta ah oo markaa ku kala dhex jira in ay markaa rajo qaar ay ka qabaan xabad joojin inay sanadka 2025-ka ay dhici doonto. Qaar kalena waxay u arkaan in wixii dhacayba aanu waxba ahayn ka soo socda marka loo eego, waxaana uu ictimaadayaa ra'yiga ka biyadiidsan in ay xabad joojin ay ka dhacdo cadaymo siiba ah in Ruushku uu ahaa sanadka loo yaqaano 2024-kii mid isaga u ahaa hoodo, halka ay markaa qabsadeen intaa gudaheeda 2800 oo kilomitir oo isku weera oo dhul ah, siiba Donetsk oo ku taalla iyadu markaasi koonfurta bari ee Ukraine. Waxaana ay ku fashilantay Ukraine inay xoreyso sidii ay hore isu xorey jirtay markii uu sanadku ahaa 2022-kii iyo 2023-kii, iyada oo lala qabo inay adeegsanaysay diyaaradaha markaasi daroonka ah ee weerarka ah. Waxaanay heshay diyaaradihii loo yaqaanay F-16 ama F-16 ee ay markaasi Maraykanku sameeyeen, waxaana loo sii daayey ama loo saamaxay in ay bartilmaameedsan karaan dhexda ama gundhada ama gurada dowladda Ruushka, iyagoo markaasi u adeegsanaya gantaalada ridada dheer. Waxaa la sheegaa in ay Ruushku ay bilaabeen bishii labaad ee 2022-kii dagaal aad iyo aad u ballaadhan ay ku qaadeen sagaal kala goys oo Ukraine ay ka tirsan oo markaasi iyagu kabaabiga ku haya ama soodinka dalkaasi Ruushku la wadaago iyaga iyo dalkaasi Ukraine ee waqooyiga dalka Ukraine, halkaas oo markaa ay ka noqotay si dhammaystiran ama si haafaba in lagu qiyaaso shan kala goys oo asalkeedu uu ahaa sagaal kala goys. Yacni marka aynu leenahay kala goys, macnaheedu waxa weeye in markaasi ay kala gooyeen gobolkii, ama waxaa kala goynaya webi, ama waxaa kala goynaya bad sida badda Azov ee ku taalla dhulkaasi, ama waxaa kala goynaya webi sida webiga Dnipro iyo wixii la halmaala. Webiyaashu waa badan yihiin, kusii tiigaali mayno. Marka waxa ay ka noqotay shan ka mida ayuu yidhi, halkii ay ahayd in ay sagaalkii ay qabsatay ama ay wada haysato ama aanay horeba dee isugu lugoynin. Taa waxaana u dheeraa in ay distoorka wax kabedel ku samaystay si ay usoo geliso si rasmiya Donetsk iyo Kherson iyo Zaporozhye iyo Luhansk si dhul Ruushana ay u noqdaan, waanay noqdeen sida distoorku uu sheegayo. Waxaana ay soo xigatay NATO in ay ku qiyaastay dagaalka labada dhinac ka dhexeeya ee Ruushka iyo Ukraine in ay ku qadartay wax ku dhow malyan Askari oo markaa ay badhna dhinteen badhna dhaawac yihiin, oo ay ka mid yihiin 400,000 oo ka mida xoogaga dalka Ukraine ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Waxaan werinaya Oleg Zhdanov oo khabiir military ah iyo korneyl ka tirsan xoogaga kaydka in aanu rumaysanayn Ruushka wax kasta ay sheegaan, waayo Ruushku waxa ay qarameeyeen ama ay ciidan ka dhigeen 430,000 2024-ka gudaheedii. 450,000-na waxa ay ku qorsheeyeen 2025-ka inay askariyeeyaan, sida ay u soo tubeen weerar ballaadhan koonfurta dalka. Waxaanay u askariyeysay ma aha uun waxaan dagaalka ahayn, ayuu yidhi ninkii la oran jiray Oleg Zhdanov oo uu kasoo warinayo Safwaan Joolaaq ee markaasi isagu kanaalka Aljasiira maqaalka dheer ku qoray.
Должен сказать, что ситуация меняется кардинально.
Shirkii dhaqaalaha ee Bariga Fog ayaa waxa uu ka shaaciyey madaxweynaha dalka Ruushku in ay midowda dalkaasi Ruushku Vladimir Putin madaxweynaha ka yahay ama uu majaraha u hayo ama burka u tuuro ayaa 5-tii bishii sagaalaad ee 2024-kii waxa uu yiri hadafka uu cadowgu ka leeyahay weerarka mandaqada Kursk ee dalka Ruushku waxa weeye in uu khalkhal geliyo annaga oo uu naga yeelo in aanu markaasi dib u qaadno ciidanka, aanu mandaqad ka qaadno annaga oo markaasi usii walwaalayna mandaqad kale oo aan dani noogu jirin, siiba iyada oo ay Donbass ay noo tahay xoreynteedu hadaf aasaasiya oo anagu aanu qabno. Ciidanka dalka Ruushkuna waxa uu markaasi riixay cadowgii, kaas oo ka yeelaya in ay dib u noqdaan oo ay ka noqdaan mandaqada loo yaqaano Kursk. Waxaanu intaa ku daray in darabaadka ama duqeymaha ay ku hayso xoogaga dalkaasi Ukraine goobta loo yaqaano Kursk ee Lugniyeerka uu yahay weeraro argagixiso ah oo aada u khatara. Waxa uu intaa ku darayaa bal ka soo qaad iyada oo Ruushku uu ugu jawaabo sidaa ay iyagu markaasi u dhaqmayaan. Markii ay ahayd 21-kii bishii sideedaad ee 2024-kii ayaa wasaaradda difaaca ee Ruushku waxa ay caddaysay in ay xoreysay Novgorodskoye, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee mandaqada Torsek. Markii ay sanadu ahayd 2024-kii, 27-kii bishii labaad ayaa waxa ay xoreeyeen ciidamada Ruushku Safrini oo iyadu markaasi ah tuulo. Waxa ay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca ee Ruushku in ay qabsadeen tuulada loo yaqaano Bormofaiska ee ku taala kala goyska u dhexeeya Afdiefka ama ay Afdiefka hoos tagto. Kadib maalmo markii ay qabsadeen Afdiefka iyada kadib ayay qabsadeen, waxaanay ku qabsadeen kadib markii ay ka saareen ciidamada dalka Ukraine, ay ka didiyeen oo ka eriyeen aakhirkii bishii saddexaad ee 2024-kii. Waxaanay isku dayeysaa in ay qabsato oo xoog ku qabsato galbeedka, waxaanay muhiim u ah tuulada loo yaqaano Netilofa oo iyada ay ku ag dhow yihiin. Waxaanay doonaysaa inay qabsato magaalada loo yaqaano Chasiv Yar. Sida aynu ku xusayno imika, waxa ay tahay meeshan loo yaqaano Kursk waxa weeye 60% ayay xoreeyeen. Yacni markii hore kuwan iyagu si kadiisa ayay ku galeen iyada oo meesha aanay ciidan joogin. Markii dambe loo soo dhira dhaansaday, 60% baa laga saaray halkan ay ka dagaalamayaan maalmihii dhaweyd lagu jabiyey.
Bisha koowaad ee sanadkan waxay ahayd Kursk intii ay haysteen oo ay doonayeen inay kordhiyaan oo ay ballaadhiyaan oo weynaysiiyaan haddii ay u suurto gasho. Dhinacan kale ee loo yaqaano Donbas ay ka kooban tahay Donetsk iyo Lugansk, labadaasi waxa weeye labada uu jamhuuriyadaha uu u qiray dalkaasi Ruushku kadib markii ay degan yihiin Donbas 40% dad Ruushana, 50%na waa dad markaasi kasoo jeeda ciriqa loo yaqaano Ukraine. Ruushku markii uu qabsaday, uu xoog ku qabsaday iyo dagaal 2014kii jasiiradda ama jasiiradu eekaha Qirim ama Crimeans, ayuu wuxuu uu siiyey amar buuxda in ay isxoreeyaan dadkiisa Ruushanka ah, waanay ku kaceen. 8 sano ayay la dagaalamayeen dalka Ukraine ilaa iyo uu isagii laftarkiisii siduu uu u oran jiray waanu badbaadinaynaa iyo dadkaygaa la laynayaa, iyo iyaguna dad lagu yiri jamhuuriyad baa laydi siinayaa, oo yacni waxa weeye maamul goboleed baa lagu siinayaa dalka Ruushka ah aad ku hoos tegaysid adiga oo Ruushana. Waxaa la yidhi gaajo garab og iyo gardarre garab og labaduba waxaan ku yiri waa khatar. Ruushkay dee og yihiin oo halkan u fadhiya joojinba waaye, degdegis degis degis, maray halkan hubka soo qaataan, maray ciidankooda goostaan, maray dagaalamaan, waxay haysteenba meelo dhan bay haysteen. In badanna waa laga xasuuqa ilaa uu Ruushku soo galay oo markaa intii kale lasii xoreeyey. Imika Lugansk oo dhan gacantu ku haya ama Luhansk. Tan kale ee Donetsk wax yar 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 baa uga dhiman, waxaana la arkaa in uu dhowaan xoreeyo. Intaynu ku kulmi doonno qaybta kale, waxaanu idinkaga tegaynaa idinka oo na taageeraya wixii follow iyo wixii subscribe haddii ay YouTube-ka noqoto iyo haddii ay noqoto dhinaca Facebooka. Waxbaa yara liita inaad naga dadaashaan. Waxna waa waxaad u taagaysid, waxna waa wax lagula garab haye. Dhankiinii baanu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.